Waxaa maanta gobolka Awdal si diiran lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Awdal State iyo wafdi la socday, kuwaasi oo muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiintan Awdal State ayaa socdaalkooga waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal, ka degmada Dila iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, madax dhaqameedo iyo dadweyne tiro badan oo kaga hortegay duleedka magaalada Kalabaydh, halkaasoo lagaga soo gelbiyey gaadiid ay saarnaayeen dadweyne lulayay caleemo qoyan. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Dila ee gobolka Awdal waxaa halkaasi ku qaabilay duqeyda iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Dila iyo gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadaladii ay ka jeediyeen salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo ee aad ku dhaateen, ku soo dhowaada dadkiinnii aad la dhaateen, ku soo dhowaada gacmo furan iyo caleemo qoyan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa fikirka wanaagsan ee aad qaateen ee aad kaga soo noqoteen mucaaridkii, waanaan idinku hambalyaynaynaa.
Wafdiga sidaas ee rag iyo dumar wada socda, gacmo furan iyo waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waa dalkiinnii waxaad u soo noqoteen, niyo fiican baad noogu timaadeen, waan idinku hambalyaynaynaa. Markii dadku damac waa leeyahay, damac waa la yimaadaa dadku. Damaciisu hadduu meel maro waa meel meeshii aad handisteen Soomaaliya, haddaad handisteen markaad guntii aragteenna aad isaga soo noqoteen, aad baan idinku hambalyaynaynaa, gacmo furan baanan idinku soo dhaweynayna. Mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ama taaniyadaynayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkuu xabad wax ku xallin lahaa xaaje wax ku xallinaya. Waa nin ruugcadaadiya, ruugcadaadiga wax ma sheegaan hadduu wax garanayo. Halkuu xabad wax ku xallili lahaa, yacni xal buu arrin buu wax ku xallinayaa.
Maanta waa aad iyo aad baan horta u soo dhowaynaynaa wafdigani yimid, aad baan u soo dhowaynaynaa. Dhowayntaasina waxay tahay halkii lanagu yara xamanayo lalahaa xag baa jirtaan lalahaa, maanta taageeray u yihiin oo dowladdoodii bay u yimaadeen. Aad iyo aad baan iniin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay Rashiidow, dadkaagaa ku jecel, bulshadaadaa ku jecel, adigana runtii waxaannu ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaateen isaga iyo madaxdiisa kaleba ee ay wixii ay markii hore cululubteen ay intay baaris kaga tuureen ay qaateen wixii bulshada iyo dadkooda iyo qarankoodiba ahaa.
Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayey Rashiid Awnuur Xirsi, madaxweynaha Awdal State, ayaa u mahad ceshay dadka soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Awdal helaan wixii ay xaq ugu leeyihiin ee cadaalada Somaliland.
Wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Mowqifkaygu Soomaali weyn buu ahaa oo aan la shaqaynanay. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somaliland, taasaan garannay. Danta Somaliland waxay ku jirtaa danta shacabka reer Awdal. Shacabka reer Awdal la'aanteed waxaan aaminsannahay Somaliland jiritaankeedu inuu calaamad su'aal gelayo. Waa inaad walaalayaal taa fahantaan. Waxaan idinku boorinayaa in nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, midnimada ummadda laga shaqeeyo. Taas ayaannu taagannahay. Waxaan diyaar u nahay in midnimada iyo horumarka Somaliland sidaan horeba ugu sheegnay saxaafadda aannu ka shaqayno iyadoo dhammaystiran. Dhinaca kale, qof kasta oo Somaliland mandaqadda ka tirsan waxaannu nahay lawyers, afokaato, muxaami, qareen ayaannu nahay in qof kastaaba uu helo caddaalad sugan. Waxaynu wada ogsoonnahay shacabka reer Awdal haddaad tihiin, qof kastaa waxa uu tabanayaa inay jirto caddaalad darro, hadday noqoto saamiqaybsiga dawladda, hadday noqoto khayraadka dhulka, hadday noqoto deeqaha waxbarashada ee dibadda ka yimaada. Xaalad kasta oo jirta, qof kasta waxaan ku dadaalanaa xaqiisa inuu helo oo dhammaystiran oo caddaalad ku sugan.
Intaa kabacdi ayaa wafdiga usoo boqeeleen dhanka caasimada gobolka Awdal ee Boorama, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne tiro badan. Wafdiga ayaa hoteelka Rays waxaa loogu sameeyey qada sharaf, waxaana u mahad ceshay dadkii kasoo qayb galay xafladaasi wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil iyo Aamina Daahir Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan iga mahadnaqaynaa sida wanaagsan, sharafta leh, qiimaha leh ee aad u soo dhoweyseen wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo inooga yimid dibadda, uu hogaaminayo walaalkeen Rashiid Xaaji Nuur Xirsi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay, wax yani la qiyaasi karin weyn, inkastoon xilli qadaydan ku soo aadnay, maaragtay, dad ilmaha seexatay ilmaha qadaynayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, yani ma soo koobi karno 100% dhulkayga hooyo, dadkayagii oo ka kooban cuqaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo dhammaan carruurtii, cid kastaba aad baan ugu faraxsanahay. Salaam 100% qaaliyan waan idiin soo jeedinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka wafdigan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee uu soo gaadho gobolka Awdal tan iyo markii wadahadallada ay la qaateen dowladda Somaliland, taasoo imaatinka uu ka dambeeyey wadahadalkaasi dhex maray maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta sare ee Awdal State. Lamana sheegin muddada ay joogi doonaan gobolka Awdal, balse waxaa la sheegayaa inay kulanaan la qaadan doonaan wafdigani waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.